Dhowaad 30 sano, Soomaaliya oo ah waddan Ilaahay ugu deeqay kheyraad dabiici ah oo aan la soo koobi karayn ayaa waxaa soo food saaray qalalaaso iyo deganaanshiye la'aan wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe horaantii 90-meeyadii. Malaayiin qof ayay saameeyeen xaaladahan, waxaana ka dhashay dhibaato ba'an oo bini'aadannimo, dhimasho iyo barakac gudaha iyo dibadda dalka. Mustaqbalka malaayiin qof ayaa xumaaday, halka rajadii jiilka mustaqbalka ay burburtay. 10kii sane ee lasoo dhaafay, dalka waxaa ku soo kordhay fikrado xagjirnimo oo halis ah, taasi oo sii hurisay mushkiladdii taagneed, sababtayna dhibaatooyin hor leh.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, shan caruuraan haystaa. Aabahooda qaraxii hotel muqaayadii Bilan ayaa ku dhintay. Wax ma haysano.
Ha yeeshee lama quusan, waxaana la istusiiyey in la gaaray wakhtigii la raadin lahaa xal kama dambaysa, wakhtigii laga badbaadin lahaa dhallinyarada burburka, lagana shaqayn lahaa sidii loo xasilin lahaa dalka. Waxaana maanka shacabka ku soo noqnoqday oo aad la isku weydiinaya su'aalo ay ka mid yihiin: maxaa dhaxal ah ama ku dayasho mudan oo aan uga tagnaa dhallaankeenna? Maxaan ku tallaabsannay si aanu u badbaadin dhallinyarada? Si haddaba su'aalahaasi jawaab loogu helo, dowladda iyada oo u damqanaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, islamarkaasina sida micnodarada ah ugu baaba'aya fikirka xagjirka ah, waxay cafis u fidisay ciddii ka tanaasusha fikirkaasi, waxaana la hirgeliyey barnaamij loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo ciddii ka soo jawaabta cafiska dowladda.
Wallaahi way badan tahay saameynta wanaagsan uu yeeshay. Sababtu waxay tahay wuxuu fursad u abuuray dhalinyaro fara badan oo baabi'i lahaa, loo adeegsan lahaa sida xaabo dabka lagu shito oo kale, la layn lahaa, ayaa maanta mustaqbal samaystay oo nolol fiican haysta.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doonno dadaalada dhaqan celinta loogu samaynayo dhallinyarada isaga soo laabtay fikradaha xagjirnimada, noloshoodana wax looga beddelayo. Waa xilli duhurnimo ah, kulaylka cadceedduna aad u sarreeyo, waana mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee ku yaalla Soomaaliya. Dhallinyaro ayaa isu diyaarinaya waxbarasho dhinaca farsamada ah, iyaga oo ku soo labistay dhar loogu talagalay tababarka oo midabkiisu yahay buluug, koofiyado adag iyo kaba waaweyn. Waxa ay isu diyaarinayaan barashada xirfado si weyn wax uga beddeli doona noloshooda. Halkan waxaa loogu tababarayaa xirfado badan oo ay ka mid yihiin samaynta bulukeytiga, harqaanka, farsamada korontada iyo alxamidda. Waxaana ay sidoo kale fursad u helayaan waxbarashada asaasiga ah iyo la talinta dhinaca horumarinta ganacsiga iyo mid nafsiyadeed. Waxa ay halkan yimaadeen kadib markii ay ka tanaasuleen rabshadaha oo ay ka soo laabteen nolol silac iyo argagax leh. Sheekadooda shakhsiyadeed iyo caqabadaha ay soo mareen waa ay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa aad u kala duwan socdaalkooda ay ku yimaadeen xarunta, balse waxa ay ka siman yihiin kana midaysan yihiin wanaajinta noloshooda iyo mustaqbalkooda. Cabdi waxa uu kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa sannado badan. Waxa uu wax ka baranaya jaamacad ku taalla Muqdisho markii lagu qanciyey inuu ku biiro kooxda oo uu ka tago waxbarashadiisa.
Waxaana dhacdooyinkii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa wiilal dhallinyaraa oo sidiidoo kale loo marin habaabiyey oo aan iskula jirnay in muddaa xabsi, kuwaasoo qaarkoodna jirkooda la cadaabay oo la gubay, halka kuwa kalena waxaa waaye la dilay iyagoo xabsiga ku jira, inta lala baxay la dilay. Waxyaabihii igu xanuunka badnaa intaan xabsigaas ku jiray aan dareemay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaraa oo saaxiibo aan ahayn oo aan iskula jirnay nimankaas xabsigan aan iskula jirnay ayaa jirkiisa inta la gubay, weliba naloo keenay saliingo aan biyaha uga miiri jirnay.
Dhanka kale, dhibanayaasha weerarada Al-Shabaab ayaa waxa ay weli dareemayaan xanuunka iyo dhibaatada ka dhashay weeraradaasi. Dad badan ayaa ku lumiya weerarada kuwii ay jeclaayeen iyo kuwii ay noloshoodu ku tiirsaneed sannado badan.
Kolay u malaynaya inaan dhar soo dhaqo, wax walba qabto. Haddii isroogi lahay waxaas dhan inaan qabanayo u malaynaya, wax badan ayay qaban lahaa. Waxaas inaan faraha la gala muu malaynahay. Dhib weyn ayaan xasuusta wallaahi, dhimashihiis aada ugu xumahay. Dadkaas dad fiican ma ahan. Aab la'aan, hooyo la'aan, walaal la'aan, intaasuna ayaa nagu rideen. Maya, waxaa cilmo waaye kolley hadduu ninkii guriga soo galalay arkaan lay caabooyoon hayd waxaa iska dhaxaa moogi. Qofkii qolada dariska noo cimaado isku arkaan lay aabaheen miyaa se hooy aabaheen caawi. Kulley ilaa haddii uma sheegin wuu dhintay, waxaas ma dhixin. Caruur waaye, waxaan fikradaas dhan maba ku dhaadhicin.
Mid isaga la dhaltay oo waxaa jira 15 meelahaas jira ayaa marmar xaafadda cimaana isaga caaba caaba dhaxaan maayo, qof kale hadda caaba dhaxaa ma lahan.
Haddaba, si loo beddelo mawjadaha rabshadaha ah ee taagnaa, tallaabada ugu horraysa ee la qaaday waxay ahayd in dowladdu cafis u fidiso kuwa doonaya in ay ka baxaan argagixisada iyo xagjirnimada.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii la waalay inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Kadib waxaa la aasaasay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta da'yarta si loo caawiyo dadka sida Cabdi oo kale ah ee la marin habaabiyey laguna qanciyey in ay ku jiraan dagaal diimeed.
Dagaalkii ay ku jireen in badan oo kamida markay ku jabeen, meelo badan ku baaba'een, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo fikirkii nacay, qaarkood dhibkii wixii u adkeysan waayeen, qaarkood qaladaadkii ogaaday. Saas darteed waxaa batay number fara badan. Ilaa 2013-kii ayaa nambarkii ugu badnaa ay maaragtay ay ka laabteen fikirkaas oo ay qaarkood nabad qaateen, ogolaadeen inay dadkooda ka mid noqdeen. Tanii markaas wixii ka dambeeyay programka uu shaqeynayay.
Haddaba, tillaabooyinka soo socda ayaa la sameeyey si loo caawiyo kuwa ka soo bixi kara in ay gaaraan barnaamijka qaran. Tallaabada koowaad, waxaa la sameeyey nambar telefoon oo si gaara loo soo wici karo oo laga heli karo macluumaadka muhiimka ah ee ku saabsan sida uu qofku isu soo dhiibi karo. Nambarkaasi telefoon ayaa ah 619234108. Tillaabada labaad, haddii aysan taasi suuragal ahayn, waxaa lagula teliya dhallinyarada in ay tilmaamsadaan oo ay iska soo dhiibaan xarumaha ugu dhow ee dowladda. Tillaabada saddexaad ayaa waxa ay tahay in ay la xidhiidhaan xubin ama shakhsi ka tirsan dowladda oo ehelkooda ama asxaabtooda ah si ay ula xidhiidhiyaan hay'adaha dowladda una ogeysiiyaan waaxda gacanta ku haysa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta ee DRP loo soo gaabiyo magaceeda.
Adiga 3 habeen markay soo socdeen, maalintii afraad, jimco ay ahayd, odaygaa ii yimid. Wuxuu yidhi wiilishii way yimaadeen, kontaroolkay u soo dhow yihiin. Waxaan ka cabsanaa marka in xoogoo lagu dhigaan ka cabsanaya, bal inaa gacan isiisid dadkaas layla soo kaxeeyaan rabaa. Saddex nin aan ku daray, nimankii waa laga hortagay, waa la soo kaxeeyey. Waxaa ka muuqata marka daal fara badan, gaajo, rafaad. Markaasa waxaan dhahay waa laba dhalinyaro oo yaryar, waa adiga 20 jir, 21 jir waa. Musqushaa la geeyey, way soo qabaysteen. Midna malaria haysay, waa iska xanuunsanaa. Sidii marka magaalada ay ku yimaadeen, santarkiyaa la geeyey. Hadda santarkay ku jiraan.
Dhallinyarada isa soo dhiibay waxa ay ku raaxaysanayeen jawi saaxiibtinimo iyo soo dhoweyn heer sare leh. Marka ay yimaadaan xarumaha dhaqan celinta, waxa ay bilaabaan barashada xirfado wax ku ool ah oo cusub iyo waxbarashada asaasiga ah. Waxa ay maraan la talin xagga diinta ah, maskaxda iyo nolosha, taasi oo ku qaada in ay gartaan khaladkii ay galeen.
Nin walba horta waxa waaye maalin buu maskaxdiisu dib ugu soo noqotaa.
Aan hamiga aan macnaha meeshan u aaday iyo hamiga dhibkaan kala kulmay, waxaan kala kulmay labay kala ahaayeen. Markaa sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday, marka dhibaatooyin fara badan aan la kulmay, waxaan go'aansaday inaanu iskaga tago oo aan meesha u dhashay aan iska aado, iska dhiibo. Wallaahi waxaan rabaa inaan ummadayda iyo shacabkayda waxa la qaybsado oo aan ka mid noqdo oo ma garanaysaa wixii macnaha dadkaas say qaab ay say u nool yihiin, anigana shaqaysto, iyagaan ka mid noqdo.
Waa laisoo dhaweeyey markii hore. Marka laisoo dhaweeyey kadib, waraysiyo iyo interview badanaa laiga soo qaaday. Waxaa waaye sidii aan u malaynayay in laii soo dhaweynayo mahana, si ka duwan oo aada u qurux badanaa laii soo dhaweeyey. Si wacanaa laila tacaamulay, liima dhibaateynin. Wax alaal waxaan u baahnaa oo markaa nafsadeedii u baahneeda la isiiyey. Waxaana la i keenay xaruntan oo in muddo hadda aan ku jiro oo nolosheydii iyo mustaqbalkeygiina rajaynayo markaa inta ka baxo inaan dib usii hagaajin doono iyo waxbarasho.
Ee dhaqan celinta waxa uu sidoo kale furo u yahay sugidda amniga, xasilinta dalka, dib u soo celinta cadaaladda iyo dib u heshiisiinta qaran. Si looga midho dhaliyo hadafyadaasi, waxaa la caddeeyey in la sameeyo dhowr arrimood oo muhiima: samaynta ololo wacyigelin iyo isgaarsiineed oo ku saabsan habraaca baahinta iyo ka soo noqoshada rabshadaha iyo ka faa'iidaysiga barnaamijka; dhisidda hay'adaha awoodda leh iyada oo la tixgelinayo jinsiga, xuquuqda aadanaha iyo arrimaha la xidhiidha ilaalinta xuquuqda carruurta; Sannadihii lasoo dhaafay, kumanaan kun oo isaga soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen xarumaha dhaqan celinta, kuwaasi oo si guul leh dib ula midoobay bulshada. Qaarkoodna waxa ay adeegsadeen xirfadihii ay ka soo kororsadeen xarumaha dhaqan celinta, taasi oo u horseeday in maanta ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaa ka mid ah sheekada Aadan. Waxa uu shaqo ka helay garaash maxalli ah kadib markii uu ka qalin jebiyey xarunta dhaqan celinta.
Noloshii hore waxaa ahaa nin sidii oo dugaagga amal oo duurka ku jiro, in wax dilna ama nala dila. Go'aankeena awal saasuu ahaa, laakiinse hadda adoo wax dhibooba ka gaarin, saacad yar haddaa shaqaysatay, waxaa arkay adoo oo xaafadaadii biilkeediiyo nolol maalmeedkaadii meel kastana ay fadhiisan karta, wax oo aad dhibaan kula kulmaynin ay jirin.
Waxaan xasuustaa dhacdo, Ilaahay u naxariisto, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo ka baxay xarumaha. Wuxuu maray tababar, kadibna wuxuu noqday sarkaal boliis ah. Wuxuu ku jiray shaqada muddo ilaa uu ka gaaro taliyo koox. Waxaa dhacday dagaal, wuxuu ku waayay naftiisa, ku shahiiday uu ku badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dulmanaha oo maalin kasta dhibka loo geysta. Waxaa qiyaasi kartaa marka shalay wuxuu ka mid ahaa kuwa dadkaas dilaya oo dadka laaya oo baabi'iyo oo burburiyo uu ahaa. Saameynta, maxaa la yidhaahdaa, weyn ee, maxaa la yidhahdaa, ama isbeddelka ku dhacay oo aad u ballaaran darteed, waxaa waaye 100% isbeddel ah. Shalay asaa dadka dilaya, maantana wuxuu naftiisa ku waayay oo u dhintay asoo dadkiisa difaacaya.
Barnaamijka qaran ee dhaqan celinta ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay dumar ka tirsanaa ama ay guursadeen ragga ka tirsan Al-Shabaab. Haweenka ayaa ah qayb muhiim ah bulshada dhexdeeda, waxaana ay la kulmaan caqabado badan. Waa la diiwaan geliyaa marka ay isa soo dhiibaan, waxaana la siiyaa waxbarashada asaasiga ah iyo sidoo kale tababarka xirfadaha.
Skillska aan qabanay waxaa ka mid ahay saddex nooc. Mid wuxuu ahaay tie and dye-ga, midna wuxuu ahaay hinaha, midka kalena wuxuu ahaay uunsiga guryaha lagu shito, gabdhaha siday u kariyaan. So waxaan fiirnay businesska magaalada waxa markaas ku gadmi kara gabdhaha in loo sameeyo oo la baro ayagana. Berritoole qofka haddii wax la baro, wixii la barayna aanan micno badan u sameyneynin, ma noqonayaan wax qofkii oo meel ku gaari kara.
Xaliima waxa ay ninkeeda kula nooleed baadiyaha sannado badan. Seegeeda ayaa ku qasbay in ay ku biirto kooxda Al-Shabaab in yar uun kadib markii ay isguursadeen. Waxay u shaqaynaysa kooxda, halka saygeeduna uu baadiyaha ugu jiray u dagaalanka kooxda. Noloshoodu ma aysan ahayn mid sahlan, sida ay tiri.
Marka habeen markaan jiifnay, duqeymihii bilaawdeen, ilmihii aabahoodana joogin, ilmihii meel aan geyn lahayn, meel aan aqaano aan aadan lahayn, taas ayaa aada iigu adkayd. Xitaa dhimashadaaba ii dhaantayba noloshaas maalintaas aan habeenkaas aan arkay. Aad baan u dhibaatooday markaas. Wax halkaa lagu sheegi kara maaha, lianna qofkii arka bes baa garan karaa. Gabar dariskeyga ah way ku dhimatay, gabar kale oo iyadana dariskeena la ahayd, iyadoo xaamile ah, caruur badanna wadata, mid baa kaga dhaawacmay. Ilmihii ma wada qaadi kartid, way badan yihiin, mid aad qaadid iyo mid aad dhaaftidna ma lahan. Aad bay u dhib badneed.
Footballka lagu cayaaraa qaybtan security kaleed waaye, afarta gees.
Mar walba oo ay soo korodho tirada dhallinyarada isa soo dhiibaysa, waxaa sidoo kale soo baxaya muhiimadda uu leeyahay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta. Dib u eegis ayaa lagu sameeyey barnaamijka bishii Maarso ee 2016-kii. Waxaa la ogaaday in loo baahan yahay in la sameeyo xarumo gaara oo casri ah, kuwaasi oo loogu talagalay rag iyo dumar. Waxaa sidoo kale la dhigay adeegyo muhiima.
Joodarigii, sariirtii, sanduuqii, qof kastaba sanduuqiisu haystaa.
Waxa ay ku dhowdahay 8 sano tan iyo markii lagu dhawaaqay cafiskii ugu horreeyey ee loo fidiyey dhallinyarta isaga soo baxday rabshadaha, lana aasaasay barnaamij dhaqan celin qaran. Barnaamijka ayaa si wax ku oola wax uga beddelay nolosha rag iyo dumar badan oo u dhiman lahaa si micno darro ah. Natiijada wanaagsan ee ka dhalatay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta ayaa sabab u noqday in dhallinyaro badan oo horay loo marin habaabiyey in ay mustaqbalkooda wanaajiyaan, dibna nabad ugula noolaadaan bulshada.
Waxaan aaminsanahay barnaamijkan la dagaalanka Al-Shabaab, marka laga reebo dhinaca qoryaha keliya in lagula dagaalamo, in wacyigelinta iyo soo dhoweyntooda aada looga shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan marayso Inay isqaban doonto, dadkuna ay midoobi doonaan, Soomaaliyana ay ka qurxoonaan doonto tii sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaa intaasi ku dhammaaday barnaamijka oo aanu ku eegnay dadaalada dhaqan celinta loogu sameynaya da'yarta isaga soo baxday xagjirnimada ee qaadatay nabadda. Waxaana barnaamijka kan xiga aynu ku eegi doonaa caqabadaha ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda iyo sida looga gudbi karo.